Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa khayaarta qaaliga meegstunka daclisa ka joogtaan. Haddii haddaa wada nagu cusubtahay, soo dhow adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waxaan inoo wadaa muuqaal runtii in badan dadku ay dhinacyo kale ka istaageen, balse anigu dhinac kale oo ka duwan aan ka istaagi doono. Taasna aniga ay fikirkayga tahay, taasna iyaga fikirkooda ay tahay dhinacay kuwaasi ka istaageen. Si kastoo ay ahaataba, waa Bilaal Bulshaawi oo jeelkii Hargeysa ama xabsigii Hargeysa qur-aansaar laga saaray, macnaha qur-aan baa laga saaray. Bal markaa waa sida titleka lagu soo qoray, waa sida muuqaalka laga wado. Bal markaa waan isdul taagaynaa, waan isla eegaynaa, kadibna fikirkeena iyo aragtideena baynu ka wada dhiibanaynaa. Bayla daawada.
Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah.
Waa hooyadii oo runtii aada ugu faraxsan wiilkeeda oon dareenkeedii horena ka warhaynay. 2 wiig ka hor bay ahayd maalmihii hooyadani ay aada caloosha u xanuunaysay, wiilkeedana ay rabtay in loo soo daayo. Alxamdulilah, waa hooyo ilmaheedii heshay. Haddaba waxaa loo sameeyey qur-aansaar. Bal qur-aansaarkaana dadka qaar waxay ugu magac dareen qur-aansaar laga qur-aansaaraya xabsiga Hargeysa. Bal markaa ila daawada.
Qur-aan ayaa laga saaray xabsi uu maalmo ku xirnaa kadib Bilaal Bulshaawi oo barta TikTok-ga lagu yaqaano madaxweynaha TikTok-ga.
Waxa runtii aad aanu la yaabay, macnaha waxaa soo dhigay Somali Cable oo runtii TV weeye ka shaqeeya kana howlgalo Muqdisho. Waxaa laga qur-aan saarayaa xabsigii Hargeysa. Macnaha ma runbaa siduu wuxuu soo gudbiyey mise siduu jeclaystay buu ka dhigtay? Bal aan ku socon.
Iyo asxaab maalmo la murugeysnaa xarigiisa oo faraxsan ayuu hadda waqti la qaadanayaa, waxaana gurigii soo buux dhaafiyey taageerayaasha Bilaal Bulshaawi iyo ehelkiisa oo u yimid si ay u arkaan.
Isagu muxuu ka yidhi? Bal haddaba hadduu wariyuu sidaa yidhi, bal Bilaal Bulshaawi isaga hadalkiisa ila daawada.
Horta caawa aadaan u faraxsanahay. Hooyaday macaan, hooyadeeda quruxda badneeda caawa garabkeeda fadhiya. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Taana waxaa dhaliyey ummadda Soomaaliyeed oo ii soo gurmaday oo ii soo dooday oo maalin weliba har iyo habeen la socday, aniga xaaladdeeda la socday. Ay ugu horeeyaan, ha ahaadaan dad familkeyga ah, ha ahaadaan dad annaga noo dhow ha ahaadaan. Sababta xariggeyga keentay wax kale may ahayn. Waxaan sameeyey kilib ku saabsan koob shaax oo calanka Soomaaliya ah. Habeenkaa sameynayey shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanaa. Laakiin waxaa qalad u fahmay xukuumaddii ama laamihii ammaanka ee ka telinaya magaalada Hargeysa ama Somaliland ka telinaya ayaa si qaldan u fahmay, maadaama shuruucaha ayaga u yaala oo ka hor imaanayay. Sidaas darteedna waa liigu xiray.
Waa hagaag. Bilaal Bulshaawi isaga si qurux badan buu hadlay saynu arkayno. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan sameeyey waxaan ku faraxsanaa bay ahayd, laakiin laamihii ammaanka ayaa waxay u arkeen qalad, saasaa laygu xidhay," buu yidhi. Waxaan arkay inuu ka gaabsanayo, inuu kusii tarax tagana aanu rabin, maasha Allah. Laakiinse waxaa meesha taalla, qofka waa la qur-aan saari karaa oo hooyadu way ducaysan kartaa oo ilmaheedu way u ducaysan kartaa oo ilmaheedii laayad weeye, ilmaheedii aanay ka warhaynin wuxuu ku sugan yahay buu ahaa. Laakiinse dadku inay u dhigaan baan jecelahay in Hargeysa laga qur-aan saarayo. Hargeysa shaydaamama degine, dad baa degan iyo ummadee. Markaa taasi waxay noqonaysaa gaf, laakiin gaf uu sameeyey Bilaal Bulshaawi iyo hooyadii toona maaha, ee waa gaf dadkii wax soo tabinayay ay sameeyeen ayaga oo ku duulaya, macnaha Hargeysahaan ku duulaya. Markaa Hargeysi way ballaaran tahay marka laga tago dowladda iyo waxaaba dad shacaba oo bulshaa oo ballaaran oo rag iyo dumar iyo culimo iyo sheekh iyo cid kastaba le iyo caqliyo fanaaniinba, cid kastaba iskugu jirta. Marka sidaa aawadeed Bilaal Bulshaawi markii uu yimi Hargeysana dadun baa kusoo dhaweeyey, markii lasoo daayeyna dadun baa sii dhaweeyey, markii uu xidhnaana dadun baa ilaalinayay oo daba socday oo Hargeysa gudaheeda un ku wada sugnaa. Marka dadka in xun iyo in wanaagsanba way leeyihin, bulsho kastaana in xun iyo in wanaagsanba way leedahay. Marka Hargeysa macnaheeda horena de way wada xuntahay, xitaa waa qasab, waa bulsho weyn, in xun iyo in wanaagsanba waa laga helayaa. Laakiinse waxaan filayaa hadalkaa inay rogeen dadkii soo tabinayey ama muuqaalka Bilaal Bulshaawi soo tabinayey, inay dhinac qaldan ay u dhigeen. Taa macnaheedana ayagana sharaftooda uma fiicna. Dad badanna run bay moodayaan oo Bilaal Bulshaawi inuu laftigiisu leeyahay Hargeysa, xabsiga Hargeysa iska quraan saaraya baa ayay moodayaan. Dad jecel baa jira Hargeysa joogay, si qurux badan la damqaday, wax la dareemay, u dooday, soo daayey oo soo dayntiisana ka shaqeeyay. Marka taa waxaan arkayaa in Bilaal Bulshaawi iyo bulshadii uu ka yimi ee sida quruxda badan leh u kala yimaadeen in la iska horkeenayo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga.
Muuqaalkaa yar iyo dareenkaa yar baan doonaya idila wadaago. Macnaha anigu markii hore waxaan moodayay in caadi looga quraan saaray xabsiga, laakiin may ahayn. Waxay ahayd quraan saar hooyadii u samaysay Bilaal Bulshaawi. Maasha Allah, wiil iyo hooyadii markay ishelaanna runtii murug iyo waa dareemaysaa dareen aad u xoogan, sababtaa dad kala baadiyoobay oo kala maqnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta caawa, maasha Allah, alxamdulilaah, intii hore waa ka farax, waa iga badan yahay, maasha Allah. Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah. Sidii hore iyo si xigta ma ah, waa Ilaahay xamdigiis. Intii noo dadaashane, alxamdulilaah, khayr badan Allah siiyo.